Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ay hareer fadhiyaan xubnaha guddiga sarsare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa hambalyo u diray guud ahaan saxafiyiinta reer Somaliland ee ka howlgala deegaanada kala duwan ee Somaliland munaasabadda 3da May oo ku astaysan xorriyadda maalinta saxaafadda adduunka awgeed. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaana ku ammaanay guud ahaan howlwadeennada warbaahinta ee ka howlgala deegaanada Somaliland duruufaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan.
Waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka ama dunida. Haddaba Solja ahaan farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta bulshada caalamka, gaar ahaana saxafiyiinta dunida iyo ururadoodaba, aanu la xusayno maalintaasi caalamigaa, gaar ahaana saxaafadda Africa, gaar ahaana saxaafadda Geeska Afrika ee aynu ka mid nahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaanba saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta oo xuduudaha waddanka ay kaga sugan yihiin. Waxaanan ku hambalyeynayaa shaqada ay hayaan ee ay bulshada u hayaan, ee ah in ay bulshada usoo gudbiyaan macluumaadka kala duwan, dhacdooyinka ka dhacaya guud ahaanba dunida iyo waddankeenaba, iyo sida ay mar walba heeganka ugu yihiin. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa shaqadaasi culayska leh ee saxafiyiinta Somaliland ay bulshada u hayaan. Maanta oo kale dunida waxaa la istusaa amaba la isxasuusiyaa maxaa kusoo kordhay saxaafadda, maxaa caqabad ah, maxaa horumar ah ee lasii hagaajiya. Innaguna si lamida sidaa ayaa ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu mar walba heegan u yahay oo uu ugu hawl jiraa in saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba xaaladooda uu la socdo, isla markaasina uu ka warhayo waxa ay ku sugan yihiin iyo heerka wartabinteenna iyo saxaafadeennuba ay taagan tahay. Haddaba waxa aan baaq dheer aan u dirayaa dhammaanba cidda aanu bahwadaagta nahay ee aanu wada shaqaynta leenahay, ee wada shaqaynta la leh ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa heerka maanta ay taagan yihiin saxafiyiinta Somaliland, haddii ay tahay dhinaca aqoonta, haddii ay tahay dhinaca tababarada. Waxaa sidoo kale aan baaq dheer u dirayaa, iyadoo oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay waddan dimuquraadiya, xorriyatul qowlkuna uu ka mid yahay mid ka mid a xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin saxafiyiintu, in ay war helaan iyo inay war bulshada la wadaagaan. Cidda ay ka helayaan warkana xaq bay ugu leeyihin inay warka ka helaan, cidda ay u tabinayaanna waa iyaga ayay ka sugaysaa, waa waajib saaran in ay warkaasi ay ka sugayaan bulshada ay u tabiyaan. Haddaba waxaan baaq u diraynaa in saxafiyiinta hawshaasi culus ee ay hayaan lagu ixtiraamo, isla markaasina lagu tixgeliyo, iyada oo aynu ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Somaliland.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maamulka gobolka Awdal ka codsaday inay xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan suxufi Cabdiqaadir Cishqi oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada gobolka Awdal.
Waxaa kale oo aan baaq u dirayaa maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta gobolka Awdal, oo aan ugu baaqayo in ay xorriyadiisa usoo celiyaan saxafi Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Cishqi, oo in muddo ahba ku xidhan gobolka Awdal. Saxafigu waxa uu xaq u leeyahay inuu xog helo, waxa uu xaq u leeyahay oo laga sugayaa inuu xog raadiyo. Waxa sida muwaadiniinta kaleba isaguna uu yahay qof muwaadin ah oo bini aadam ah oo bashara oo khaldami kara. Haddaba markuu saxafigu khaldamo, maxaa loo baahan yahay? Ma in la xidho oo la qabtaa loo baahan yahay? Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo. Qofkan waa muwaadin, in isaga oo dibadda jooga kayskiisa la eego oo halka uu marayo la mariyo isagoo dibadda jooga, isla markaasina haddii ay ilaa maxkamad tahay isagoo qofkani banaanka jooga kiiskiisaasi la qaado. Haddii ay taasi dhici weyday, waxa aan mar kale ku baaqaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ina siinaya inay saxafiyiintu ay helaan saaxad ay wararka iyo xogtaba ay bulshada ugu gudbiyaan. Sidaas lamid a haddaba anagoo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ka duulaynaba, qofka muwaadinka ah ee saxafiga ah ee Somaliland ka howlgalaya wuxuu xaq u leeyahay in la ixtiraamo oo shaqadiisa lagu ixtiraamo, in la tixgeliyo oo xogta iyo warbixinaha u baahan yahay la siiyo. Sidoo kalena inaanu xog uu bulshada la wadaagi lahaa aanu ku mutaysanin xadhig iyo caqabado kale oo uu kala kulmo mas-uuliyiin markaasi ay tahay awood in ay kusoo xidhaan qofkaasi.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.